Sida aan u faraxsanahay intaan oo wejiyaal qurux badan ah oo ehelkayga aan hor fadhiyo, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baana ugu xamdinaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay meeshaan hadafkii ay lahayd, maxaan leeyahay, maanta waa dhammaystirmay, wax ka dhimana ma jiraan baan u malaynayaa. Dadkii horaana dhammaystiray, aniguna kolleyba waxaan ka hadlaya wixii fakarkayga. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay xafladan quruxda badan ee sharafta badan ee caleemasaarka guddoomiyaha Maxamuud Muuse, waxaan leeyahay jiroo joog baan leeyahay, kii lagu hana qaado oo cidda hogaamiye noqaan leeyahay, maasha Allah. Mar kale iyo mar kalena waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad u sugnaataye, guddoomiyeyaashii soo gaarsiiyey intaan nagu soo hogaamiyey ee maanta iskale wejigan quruxda badan oo isku yimid, intaas fakarkooda iyo dariimkooda dheer lagu helayna waxaan leeyahay maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay ehelka qaaliyo qurux badan, ma kala qaadi karo, waxaan leeyahay ma kala magacaabi karo, wejiyaasha dhan aad iyo aad bay igu qaali yihiin meesha taagan. Marka waxaan leeyahay jiroo jooga, maasha Allah, maasha Allah. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay xafladdan waxay maantay u tahay hadaf weyn iyo guul, waxay u tahay dhammaan beelweynta aan ka dhalannay bay u tahay baan malaynhayaa. Mar kale waxaan leeyahay markii diroo dhan laga soo kaco, waxaan leeyahay kudayasho wanaagsan. Kuwa xafladdan oo kale aan dhigana waxaan ku leeyahay kudayasho wanaagsan, hana lagu daydo xafladdan quruxda badan. Dhallinyaradii soo hogaamisana waxaan leeyahay waa dhallinyaro dariim leh, waa dhallinyaro hogaamiye ku wacan. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, warku sii wadi karee, maasha Allah baa leeyahay, maasha Allah, madaxooda Allah raajiyo.